Madaxweyne ku-xigeenka Khaatumo ayaa waxa uu eedan u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi, isagoona ku eedeeyey in siyaasadiisa ay badbaado u tahay xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi waxaa Buuhoodle nooga soo diray waryaheena Saadaam Cabdulaahi oo halkaasi nooga soo warama.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha guud ee deegaanada Khaatumo, shir ka dhowaan la filaya inuu deegaanka Ballicad uga furmi doono golayaasha kala duwan ee Khaatumo iyo weliba xilka qaadistii lagu sameeyey qaar ka mid a golaha wasiirada ee maamulkaasi. Aana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Haddii naloo idmaday badbaadinta ummadda reer Khaatumo ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidii horumar iyo wacyigan ay ku nool yihiin wacyi ka duwan sidii aan u gaarsiin lahayn, waxaadba moodaa taa cagsigeeda inaanu ka shaqaynay oo aanba odhan karo maamulka Khaatumo waxaa ka dhex muuqda badbaadada xisbiga Kulmiye, waxaa ka dhex muuqda maamulka Khaatumo badbaadinta xisbiga Kulmiye oo ahaa kii cadowga u ahaa ummadda tan reer Khaatumo. Waa su-aal fiican run ahaantii. Shirka Ballicad wuxuu ahaa shir, maxaan ku rahdaa, xukuumaddu go-aansatay ama maamul goboleedka Khaatumo shir uu si buuxda u go-aansaday buu ahaa. Goobta arrintaa lagaga tashanayay ama go-aanka lagu gaarayana run ahaantii qayb baan ka ahaa. Talana la iska weydiiyo, warbixinana lagu kala qaato, weliba bal arrimihii dhawaanahan dhacdhacay wixii afkaar la iska weydiin karana la iska weydiiyo. Shirkaasi arrintaasuu ku salaysnaa. Sida aynu ognahay, sanadkii lasoo dhaafay November last year madaxweynuhu wuxuu magacaabay, wuxuu xilka ka qaaday golo xubno wasiiraa, sidoo kalena wuxuu magacaabay xubno wasiiraa. Caadiyan sida dastuurka maamul goboleedka Khaatumo uu qorayo, in marka madaxweynuhu go-aamadaas oo kale uu qaadanayo in uu la tashi igala sameeyo. November last year ama sanadkii tegay ee 2015-ka isbeddelkaa uu ku sameeyey xukuumadda, madaxweynuhu wax la tashiga igalama sameeyo. Bishii haddeer lasoo dhaafay ee August in madaxweynuhu si lama filaana magaaladaas Caynaba ee gobollada waqooyi inuu u diray xubno wasiiro, cuqaal iyo aqoon-yahano qurbo joog ah, si lama filaana inuu ugu diro. Tallaabadaasina waxay ahayd mid aanu madaxweynuhu wax ogeysiin ah iyo wax la tashiya midna igala sameyn. Bisha tan haddeer waxaan boo malinayaa 19-kii inay ahayd Sebtembar, oo hadda 2 maalmood laga joogo, madaxweynuhu wuxuu mar saddexaad xilka ka qaaday xubno wasiir ah, isagoo aan wax la tashiya iyo wax ogeysiina midna iga siinin. Waa laga sheegaa siyaalo uun meel heble saasuu ka yidhi iyo hebel iyo hebel baa maqlayay, wararkaa waa maqlaa, laakiin anigu goob ay Somaliland si cad oo waaqic ah oo xaqiiqo ah oo la maqlayo oo, maxaan ku rahdaa, ay u caddaysay inay Somaliland iyo Khaatumo loo wada hadlayo anigu ma ogi. Ciddii og baa og, ciddii og baa laga wareysanaya. Aniga afkaygu ma karo, mana dee waxaan waa arrin dhaqan, waa golo dhaqan, waa golo isimo. Iyagu kulley sida aan haddeerto maqashiisoonahay waa wadatashi guud oo dhaqan. Arrin siyaasadeed kama ay dhawaajin oo kama ay hadlin. Waa waajibaadkii ay lahaayeen haddii ay dee bulshadooda shirinayaan, bulshada ay shirinayaan oo ay bulshada, maxaan ku rahdaay, dee wixii ummaddu dee dana fara badan bay leedahay. Anigu waa soo dhaweynaya runtii, mana mucaaradayo, mana maxaan ku rahdaay, laakiin de arrintaasi waa arrin dhaqan sida anigu kule.
Wasadaam Cabdullaahi Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable.